Muwaadin Soomaaliyeed oo hinaaso darteed lagu dilay dal ku yaala Yurub, sida uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdisamad Cilmi Cabdi.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya muwaadin Soomaaliyeed oo saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, sida ay sheegeen wararka aanu ka helayn halkaasi. Dil loo geystay muwaadin Soomaaliyeed ayaa waxaa ka dambeeyay muwaadin kale oo isna Soomaali ah, waxaana falkaasi u adeegsaday midi ama toorey uu kaga dhuftay qeybaha sare ee jirka. Gacan ku dhiiglaha ayaa dilay marxuumka kadib markii uu ka war helay inuu xiriir jaceyl kala dhexeeya xaas uu horay u furay oo carruur u dhashay, sida ay sheegeen dadka ku sugnaa magaalada Geneva ee dalka Switzerland. Dad Soomaali ah oo ku sugnaa dalka Switzerland ayaa tegay goobta uu falku ka dhacay, isla markaana markii hore isku dayay inay isbitaal u qaadaan muwaadinka tooreyda lagu dhuftay, ha yeeshee markii dambe la xaqiijiyay inuu geeriyooday.